Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliin kale ayaa maanta salaadii ciidda waxay dadweynaha kula tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna ciiddii salaada kula tukaday dadweynaha masaajidka jaamiciga ee magaalada Hargeysa. Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inay si xun ama qaab ayn raalli ka ahayn u maamulayso khayraadka dalka. Wakiilka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada Beledweyn. Kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa isagana waxaa lagaga dhawaaqay wakhtiga la qabanayo shirweyne lagu soo dooranayo golaha deegaanka. Hogaamiyihii hore ee dalka Liberia Charles Taylor oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku ay ku xukuntay 50 sano xariga ayaa la keenay dalka Ingiriiska ee uu ku dhammaysan doono xabsigiisa inta uga dhiman. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka ayaa maanta salaadii ciidda waxay dadweynaha magaalada Muqdisho kula tukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa salaadii ciidda dadweynaha ku dhaqan caasimada dalka qaarkood kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Labada rakaca ee salaada ciidda Carafa kadib, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka u jeediyey khudbad madaxweynaha uu kaga hadlay dhinacyo badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda u jeediyey dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin maxaan ku idhahdaye ummadaha islaamka dhexdooda aad iyo aad qiimi ugu leh, Ilaahayna u barakeeyey maalintaas wanaaggaasna. Marka sidaan maalin fariintii ciidda aan u codsaday, markale waxaan codsanayaa in la isu naxariisto, in dadka kuweenna walaalaheenna ah ee taagta daran ee tabarta daran ee waxhaysashadu ay ku yar tahay maanta in la garab istaago oo la kaalmeeyo, si aan dhammaanteenba farxadda maanta aan u wada wadaagno oo qaarkeenna aan u faraxsanaanin, qaarkeenna aanay farxad la'aan u ahaanin haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muddada halka sano ah oo ay dowladdiisa jirto, waxaana uu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Xasan inaanan weli meeshii la rabay aan la gaarin.
Sanadaan soo joognay, marna maynaan maqan, dhagihiinana kuma soo dhicin, indhihiinana may arag, ayadoo xukunka dhexdiisa laysku haysto, madaxweynihii prime minister iska raaco, prime ministerka iyo baarlamaanku iska raaco, baarlamaanka iyo madaxweynuhu iska raaco, marna maydaan arkin. Ilaahay idankiisa hadda kadibna ma arkaysaa. Laakiin waxaan qiraynaa, dad u sheegaynaa waxyaaba aan rabnay inaan gaarin ka gaabno. Annagu maalintii aan nimiday xafiiska waxaan ballan qaadanay dalka isbeddel inaan ka keenin. Isbeddelku wuu bilowday, wuu socdaa. Meeshaan rabnay ma aanan gaarin. Waan u noqonaynaa haddana inaan meeshii aan rabnay Ilaahay idankiisa sanadka soo socda u gaaro.
Damaca ummadda Soomaaliyeed ee gooni goosashada ayuu madaxweynaha ka hadlay, waxaana uu ku baaqay in ummadda ay midoodo.
Mar kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu baaqo midnimo, dalka inaan dib isugu soo celinno. Kuwa goostay oo dhibaato iyo duruufo ay tirsanayaan aawgood u goostay, inaan dhahno walaalayaal, wadajirkaan wax ku nahay ee soo noqdo, oo aan dhahno walaalayaal. Ma aha inaan xoog iyo maxaan ku rahdaye ceebayn iyo cadaadis aan la aadin. Kuwa Soomaalida ee kuwa kaloo Soomaalida ay wax ka tabanayaan waxaan leenahay walaalayaal, idinkuna ka daaya dhibkii culayska. Deegaan walba dadkiisa ha loo daayo, deegaan walba dadkiisu mas-uuliyadda ha qaadeen iyagu, deegaan walba dadkiisu ha u istaageen. Dowladduna intaasay garab taagantahay, siyaasadda dowladduna waa sidaas. Dowladdaani ma aha dowladdii dadka inta u tagto ku khasbaysay, laakiin waxay tahay dowladdii u sharaxaysay, u sheegaysay, u fududaynaysay, ku kaalmaynaysay, kan xunna ka qabanaysay. Waxaan dowladdu u taagan tahay wiilkeenna khaldamaa inaan u caqli celinno oo aan u sheegno sidaas nolosha dhabtaha iyo soomaalinimada iyo dowladnimadu inaanay ku jirin iyo islaamnimada. Haddii uu garan waayo diidana inaan qabanno markaa oo aan celinno.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa mar kale Shabaab ugu baaqay in ay soo noqdaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu sheegay in dalka uu ka jiro isbeddel ballaaran. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacan qaaday dhammaanba dadkii ku dukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, isagoona mid mid u salaamay una hambaliyeeyey. Inta badan dadweynaha reer Muqdisho maanta iyo madaxda dalka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay salaada ciidda ku wada oogeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad qada ah oo ay ka qayb galeen madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Mar kale iyo Cabdicasiis Okey.
Aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa duhurnimadii maanta xaflad qada ah oo munaasabadda ciidda awgeed loogu sameeyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madasha xafladda qadada ah waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xafladda qadada ah kadib waxaa hadallo halkaasi ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana uu si qoto dheer uga hadlay muddada halka sano ah ee xukuumaddiisa ay jirto, waxaana ammaan iyo bogaadin uu soo jeediyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen xukuumaddiisa.
Isla munaasabadan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oon si gaara ugu mahadnaqo guddoomiyaha iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantood wada shaqayntii wanaagsanayd oo muddadii halka sano ahayd oo na soo dhaaftay u dhaxaysay xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Runtii waxaan si kal iyo laaba anoo ku hadlahayo magaca xukuumadda uga mahadnaqahayaa iskaashigii iyo tixgelintii u dhaxaysay xukuumadda iyo baarlamaanka. Taasi waxay suuro gelisay in halkii sano oo na soo dhaafay uu noqdo meel walba xagga shaqada keliya maahee, xagga xiriirka hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo xukuumadda, ay ka uu ka dhigmo rikood cad.
Guddoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa hambali u diray shacbiga Soomaaliyeed oo ku aadan munaasabadda ciidda.
Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in qulubteena isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan qoolkeena, qulubteena, qalinkeena iyo qoraalladeena inay isku mid noqdaan oo ralliyadiis nagu hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Soomaaliya ay midowdo, in Ilaahay xilkan aan qaadnay oo ummadda Soomaaliyeed aan u qaadnay dhammaanteena Ilaahay naguma ceebeeyo, ummad uunkiisa hortiisa iyo wejigiisa Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahayna noo fududeeyo, inta dhunsanna Ilaahay ha soo toosiyo insha Allah.
Gabagabadiina madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray munaasabadii xafladda qadada ahayd ee loo sameeyey mudanayaasha baarlamaanka.
Waad garanaysaan Soomaaliya muddadii dheereed oo ay soo jirtay xarka badan oo dibadda ah ayaa ku xirxirnaa. Waan isku daynaa xarkihii dibadda ku xirxirnaa in badan oo ka mid ah inaan maxaanku irahday ka furfurno oo aan maxaanku irahday ka kala dabcino si aan dad socon karaa u noqono. Yani ictiraafka iyo aqoonsigayaa ka mid ahaa, cunaqabatayntii hubkaa ka mid ahaa, dib ugu noqoshadii maxaanku irahday hay-adaha caalamiga ah ee aan Soomaaliya xaq u lahayd laakiin muddadii 20-ka sane lasoo dhaafay aanay active member aanay ka noqonin ayaa ka mid ahayd, oo ay ka mid yihiin hay-adaha muxuu ahay maaliyadda caalamiga ah ee World Bank iyo IMF iyo ICAO iyo hay-adaha UN-ka ah muxuu ahay specialized agencieska loo yaqaano oo dhan oo Soomaaliya ay member ka ahaan jirtay, laakiin duruufihii jira awgood aanay member ka ahayn ama active member aanay ka ahayn muddadii. Dadaal badan iyo qarash badan ayaa ku baxay in aan maxaa dib ugu noqono meelahaas oo dhan, laakiin alxamdulilah maanta Soomaaliya caalamku meelaha uu isugu yimaado oo dhan meelna waa statutory oo maxaa dee kamaynan maqneen muddadiiba, inkastoo marar badan oo muddadaas ah kursigeenu iska banaanaan jiray oo aan la fariisan jirin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaguna maanta salaadii ciidda waxa uu kala qayb galay bulshada ku nool magaalada Jabuuti oo uu la tukaday.
Salaada ka bacdi xaflad ka dhacday qasriga madaxtooyada ee magaalada Jabuuti ayaa madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad ballaaran oo dhinacyo badan taabanaysay arrimaha adduunka ee caalamka iyo dalka Jabuutiba. Madaxweynuhu waxa uu ka warramay horumarka dalka Jabuuti uu sameynayo, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka warramay horumarka uu ka sameynayo dalka Soomaaliya inuu aada ugu faraxsan yahay, iyo ciidamada dalka Jabuuti doorka ay ka qaadanayaan nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya, ciidamadaas oo ka tirsan kuwa AMISOM oo howlo balballaaran oo aada u sarreeya ka haya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynuhuna uu muujiyay doorka dalka Jabuuti uu ka qaadanayo dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka tuu ku leeyahay. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaadii ciidda waxa uu isaguna kula tukaday magaalada Beledweyne, magaalada Hargeysa, masaajid jaamiciga ku yaala dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta salaadii ciidal odxada kala qayb galay dadweynihii ku tukanayay miska jaamaca magaalada Hargeysa, waxaana madaxweynaha wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Sidoo kalena waxaa iyagna salaadii ciidul odxada dadweynaha magaalada Hargeysa kula tukaday wafdi wasiir ah oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaadii ciidda kadib madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta ka soo qayb galno, inaan maanta u dabaaldegno maalintaa weyn ee ciidda ah, ee ciidda muslimiinta ah, Ciid al Adxaa, dalka islaamka oo dhan looga dabaaldegayo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu inagu gaarsiiyo inagoo ammaana. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu dadkeennu midaysan, ummaddeennu midaysan, caalamka islaamka midaysan iyo dunidii ammaankeedaba aynu muxuu ahaay Ilaahay nagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka barina. Waxaynu nahay dad soo dadaalay, waxaynu nahay dad u taagan nabadgelyo, waxaynu nahay dad u taagan inay dalkooda dhistaan, inay dadkooda nabadgelyo ka abuuraan, inay dadkooda mideeyaan, inay ummadooda isu keenaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inoona aqbalo oo inala jooga gobolka Soomaaliya, gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo martiyaalka inagala joogto, iyagana waxaynu leenahay soo dhowaada, marxaba, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa dalkayaga, waa dalkiinnii, waa ummaddiinnii, ku soo dhowaada ayaanu leenahay.
Geesta kalena madaxda xisbiyada qaranka ayaa munaasabadda ciidul adxada awgeed hambalyo u diray dadweynaha Somaliland iyo weliba ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan.
Maanta waa ciid al adxaa, waa ayaamal khayrkii, waa ciiddii Carafo. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, ummadda muslimiinta o dhanna dembigooda Allah ha dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa nool ee bukana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Munaasabaddan weyn ee Ciid al Adxaa waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoy joogaan gudo iyo dibadba gaadhsiinayaa hambalyada ciiddaa weyn ee Ciid al Adxaa. Farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida, nabadgelyo ku ciida.
Dee marka horeyse waa ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Marka waxaan leenahay ha la isku naxariisto reer Somaliland. Waxaan leenahay baahi badan baa jirta, dadku wuu kala tegey, dabaqadna cirkay maraysa, dadna hoosu maraya, 80% way gaajoonayaan. Jaararka ha la ogaado, agoonta ha la ogaado, martida ha la ogaadaan leenahay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Faatax Maxamed Faatax oo ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa isaguna halkaasi hambalyo u diray dadweynaha.
Iyo shacabka guud ee reer Somalilandba waxaan jecel lahay inaan maanta halkan ka nidhaahno ciid wanaagsan, hambalyo, bagad nabadu ku soo gaadheen maanta oo kale. Runtii guud ahaan muslimiinta adduunka oo dhan waa maalin farxadaa bay u tahay inaan halka uga tahniideynaan jecel lahay. Shacabka iyagii deegaanka Soomaalida Itoobiya joogana inaan halkan uga tahniideynaan jecel lahay, iyo guud ahaan muslimiinta Itoobiya iyo shacabka reer Itoobiya oo dhan. Runtii waxaan jecel lahay inaan u mahad celinno shacabka reer Somaliland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta wanaagsan, qalbiga furan een ku joognay muddada aan joognay ilaa iyo haddana aan ku joogi doonno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa isaguna maanta salaada ciidda waxa uu fagaaraha Miro Awaare kula tukaday dadweynaha ku nool magaalada Garowe. Maxamed Cumar Soomane ayaa noo haya warbixinta.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, qaar ka mida culimada iyo qaybaha bulshada rayidka ayaa maanta labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa ku tukaday garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe. Guud ahaan madaxda dowladda Puntland iyo qaybihii kale ee ka qaybgalay tukashada salaada ciidda ayaa wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo hambalyo dheeraada oo ku aadan xuska iyo dabaaldega munaasabadda ciidda. Qaar ka mida culimaa udiinkii iyo golihii wasiirada dowladda Puntland ee ka qaybgalayay tukashada munaasabadda ciidda oo maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Mire Awaare ayaa waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay maanta oo kale ugu fadhiso dhammaan shacabka muslimiinta ah ee ku dhaqan wadamada caalamka islaamka, iyagoo ku dheeraaday in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa ka sokow hambalyada munaasabadda ciidda uu u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland, sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo xilligan isu soo taagaysa qabashada hoggaanka madaxtinimo ee Puntland, balse wasiirka uu ka digay in la waxyeeleeyo amniga ka jira Puntland sida uu sheegay.
Haddaanu amnigana waxaan ballan qaadanaa qof kasta oo murashaxa iyo qof kasta oo muwaadina inaan nabadgelyadiisa sugno, inaanu ku dadaalo in ay nabad inoogu dhammaato munaasabadaas aynu sugayno. Waxaan ku dadaalaynaa inaanu qof walba soo dhoweyno, qof walbana waxaanu kula dardaarmaynaa inuu sameeyo uu hoggaansan nidaamka dalka u degan. Dalkan waxaa loo xilsaaray inay nabadiisa sugaan ciidamada amniga oo kala duwan. Qofka muwaadinka oo murashaxana waxaa loo ogolyahay inuu samaysto ciidan ilaaliyo isagoo u gaara, laakiin waa inay ciidan kooban yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire ayaa dhankiisa diray hambalyada xuska munaasabadda Ciidul Adxa, isagoo shacabka reer Puntland ugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha weyn ugu fadhisa shacabka muslimiinta ah ee munaasabadda ciidda. Balse Jenaraal Shire ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan cid kasta oo isu soo taagaysa hoggaanka madaxtinimada ee Puntland, balse si adag kaga digay in la hareer maro habka doorashooyinka Puntland.
Haddii aanu xukuumadda nahay, waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortiina ku ballan qaadaynaa, inaanu geli doonno, samayna doonno doorasho xor ah oo xalaal ah, nin kastana ay u furan tahay inuu isa sharaxo, xaqna uu leeyahay inuu isa sharaxo. Laakiinse waxa weeye waa in nidaamka iyo asluubta iyo shuruudda lagu gelayo doorashada in la ilaaliyo waa lagama maarmaan.
Dabaaldega xuska munaasabadda Ciidul Adxa ee shacabka ku dhaqan gudaha deegaanada Puntland mas'uuliyiinta dowladda ay maanta ku tukadeen garoonka kubadda cagta Mire Awaare Stadium ee magaalada Garowe ayaa waxaa inta badan mas'uuliyiintii ka hadashay halkan ay ka sheegeen in loo baahan yahay in si dhaba looga jaanqaado isbeddelka la filayo in Puntland ay ku tallaabsato horraanta sannadda 2014-ka. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Puntland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay inayan daacad ka ahayn kheyraadka dabiiciga, waxayna dhaliil u jeediyeen shirkii kheyraadka dabiiciga ee dalka Soomaaliya lagaga hadlayay ee magaalada London. Warbixintaana waxaa noo haya Zakariya Khaliif Faarax oo jooga magaalada Garowe.
Iyada oo dhowaan magaalada London ee xarunta dalka England uu ku soo dhammaaday shir looga arrinsanayay qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iidi karo khayraadka ku jira dalkeenna Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo baxeen qodobo kala duwan, ayaa maamulka Puntland waxa uu wax kama jiraan ku tilmaamay shirkaasi iyo waxyaalihii lagu heshiiyey. Mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland waxay maanta shir ku yeesheen xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, waxayna shirkaasi kaga hadlayeen waxyaalihii ka soo baxay shirkii khayraadka Soomaaliya looga hadlayay ee ka dhacay magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Xirsi, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey qodobada qaarkood ee ku xusan dastuurka federaalka ah, qodobadaas oo salka ku haya arrimaha khayraadka.
Arrimaha khayraadku waxay ku cad yihiin dastuurka federaalka ah, waxay ku cad yihiin dastuurka Puntland. Waa arrin sharciyan meel taal. In maalin walba laga qool jeexo nidaamkii dalka ka jiray ma habboona. Mar haddii khayraadkii layska farageliyey oo dastuurkii layska farageliyey oo maamuladii layska farageliyey oo dhaqaalihii layska farageliyey oo meelnaba ayan inoo cayman, waxaan qabaa dastuurkaani maanta inay bannaan tahay Maalinta aynu ka tashan lahayn qodobka afraad muxuu inoo bannaynayaa, maxaan ka yeeli karnaa?
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna sihayaha xilka madaxweynaha Cabdisamed Cali Shire waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay heshiisyo dhanka khayraadka ah la gashay shirkado caalami ah iyadoo aan kala tashan maamulada dalka, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin.
Waxaynu beryaha ka dambe xogogaal u ahayn in dowladda federaalku ay shirar badan ka waday London, Nairobi iyo Xamar lafteedaba ay ka waday. Ugu dambayntiina ay la gashay heshiis shirkad la yidhaahdo Somgas, halkaana lagu dadafeeyey laba qodobba. Kow, qodobka koowaad wuxuu ah oo ka soo baxay shirkaas in wax allaale wixii heshiis ay Puntland la gashay ee shirkado oo khuseeya khayraadka dabiiciga ah inay waxba kama jiraan yihiin. Qodobka labaad oo la isku afgartay waxa weeye oo ay yidhaahdeen Puntland iyo Somaliland midina heshiis adduunka lama geli karto, wixii ay la galaanna waa inay wax kama jiraan. Waxaanu leenahay lama yooyootamayno, waxaanu leenahay iyagaanu leenahay haddii ay dhowri waayaan distoorkii lagu heshiiyey oo ina midaynayay wuxuu ina farayey ama uu ahayd inaynu ku dhaqanno, iyagaanu leenahay waxa ay yidhaahdeen waxba kama jiraan. Haddii ay ku dhaqmi waayaan wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waxaanu leenahay nin kastooba awrkaagu ha ku qaado dalkayaga annakaa leh. Haddii la diido in la wax la wada wadaago, waxbaa la kala lahaanaya.
Bilihii u dambeeyey waxaa khilaaf xoog leh uu ka dhex taagnaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana khilaafkaasi uu salka ku hayay dastuurka federaalka Soomaaliya. Magaalada London ee carriga Ingiriiska shirkii looga hadlayay kheyraadka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacay waxa uu abuuray khilaaf kale oo hor leh oo dhex yaalla Puntland iyo Soomaaliya, kaasi oo isaguna salka ku haya kheyraadka dabiiciga ee dalku leeyahay. Khilaafyada kala gedisan ee marba marka ka dambeeya dhex maraya Puntland iyo dowladda dhexe waxa aad mooddaa inay sii xoogaysanayaan, lamana garan karo meesha ay wax ku dambayn doonaan. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga.
Wakiilka Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka degay magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay joogaan ciidamada AMISOM ee kuwa Jabuuti ah. Warbixintaana waxaa nooga soo diray Beledweyne Maxamed Makanaan.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Saalax Anaadiif ayaa waxaa ku welinaya taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Andre Gote, waxaana maanta barqadii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wafdigani ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Beledweyne waxa ay kulan albaabada u xiran yahay ay la qaateen mas-uuliyiinta ciidamada AMISOM ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Maxamed Anaadiif iyo xubnihii kale ee la socday ayaa u gudbay magaalada Beledweyne, iyagoona kormeer ku sameeyey xarunta saldhigga booliska, xerada ciidamada gaaska shanaad ee Lamagalaay, halkaasoo muddooyinkii dambe ay dayactir ka wadeen ciidamada Jabuuti oo ka howlgala magaca AMISOM ee Beledweyne ku sugan. Waxaana indhaindhayn kadib ay u gudbeen xarunta maamulka gobolka, halkaasoo ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne. Wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya Anaadiif ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay ujeedka maanta uu soo gaaray magaalada Beledweyne inay tahay inuu u kuurgalo xaaladda ciidamada AMISOM ee ka howlgala Beledweyne, waxaana uu sheegay inay dib ula laaban doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Midowda Afrika waxyaabihii ay ku arkeen magaalada Beledweyne. Waa markii ugu horreysay wakiilka Midowda Afrika ee AMISOM Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Beledweyne tan iyo markii ciidamada AMISOM ay ka howl bilaabeen gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Kulan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagaga hadlay wakhtiga lagu dhawaaqayo ama la qabanayo shirweyne lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka. Warbixintaana waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen oo jooga magaalada Beledweyne.
Kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa looga dhawaaqay xilliga ay qabsamaysa doorashada iyo sida loo soo xulayo golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cali Abtidoon Xalane, waxaana uu ku dhawaaqay xilliga ay qabsamaysa doorashada.
Maanta taariikhdu ahayd 15-ka Oktoobar, waxaan si buuxda uga dhawaaqnay in wejigii koowaad Wadatashiga inaan ka gudubnay, maadaama wadatashi dheer oo aan la yeelanay maamulka iyo gobolka dhaweeyeen, waana nala qaateen, waana nala garteen. Waxaanan diyaarinay goglihii iyo meelihii ay shirweynaha lagu qaba lahaa laga bilaabo taariikhda maanta ay tahay 15, wuxuuna ergooyinka ay xirmi doonaan markii la gaaro 25-ka bisha Oktoobar.
Nabadoon Faarax Cabdi Waare oo ka mid ahaa odayaashii ka soo qayb galay kulanka maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa si weyn u soo dhaweeyey.
Waxaa noogu dhiman waxa waaye inaan ayidsannahay horta, oo sida horeba loo sheegay, doorasho inay dhacdo sidii madaxweynuhu miiskan uu noogu sheegay na ay u dhacdo. Intaasna waa ayidsannahay, waan idinku soo dhaweynaynaa raalli baan ka nahay.
Korneyl Tawane Axmed Gurey, taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka degmada Beledweyne inta ay socoto doorashada.
Runtii horta meel wax laysku doorana waa meel amnigooda uu fiican yahay. Hadda inkastoo amnigu iska 100% hayn, 80% ammaankeedu waa fiican yahay. Dadka marka wax soo xula iyo dadka wax doorana iyo dadka la doorana, waxaan ka codsana ammaanka in nalaku taageero. Annaga ammaankaan qaabilsannahay, saraakiisha amniga magacoodan ku hadlayaa, ammaanka in la taageero.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal.
Dalka Soomaaliya oo maanta si weyn looga ciideeyey ayaa su-aashu waxay tahay la ciidayay bulshadii wax ma iska weydiisay inay ciideen iyo in kale carruurta saboolka ah ee ku sugan xeryaha barakacayaasha. Hani Xaaji Maxamed oo Muqdisho joogta ayaa warbixintaa noo haysa.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa oo ah maalin ummadda muslimiinta ku weyn, ayaa waxay u dabaaldegayaan dadka Soomaalida munaasabadda Ciidul Adxa. Dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa mid mid isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda awgeed. Caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku yaala xerooyin badan oo ay degan yihiin dad danyar ah oo aan haysan qarashaadkii ay ku bixin lahaayeen waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen caruurtooda. Xeradan oo ku taala magaalada Muqdisho islamarkaana garabka ku haysa xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku nool qoysas badan oo kasoo barakacay gobolada dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka ku nool xeradan ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa iyo sida ay ugu diyaargaroobeen.
Ciidan ciyaalkeyga xataa dhar iid uma haysto, dhar iid la-aanay iga yihiin. Saanu ordayna maamaa iska ay hadda xataa maanta kul saddex waa jirnaa meesha aan fadhiyo, qandhaa i heeso, dhagaha i xanuunaayo, wax aan ciyaalka u haayo maanta waa ku iidaa aan dhahaayo ma laha. Waxay cunaa hadday ku helaan alxamdulilah ay iga taagan tahay.
Ciidan waxba kuma hayno, wax aan ku haysanno ma jiro, cid wax siisana siisana ma jirto, cid aan wax ka helnana ma jirto. Ilaah weyn iyo waxaan ka sugaynaa muslimkaan Ilaahay wax haysta aan wax ka sugayno waxay noo keenaan.
Caruurta ku nool xeradan ayaa laga dheehan karay wejiyadooda murug fara badan. Dadka barakacyaasha ah ee degan xerooyinka magaalada Muqdisho ee aan fursadda u helin ciidan inay ciidaan ayaa ugu dambeyntii ka codsaday ummadda muslimiinta ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo dibadda in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadanimo oo isugu jira dhinac walba. Hani Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.
Magaalada Cadaado ee Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka dhacay maanta banaanbax lagaga soo horjeedo xabsiga magaalada Bruxelles loogu geystay ee dalka Belgium Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo loo haystay burcadbadeednimo. Warbixintaa waxaa noo haya Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Iyadoo sabdigii lasoo dhaafay dowladda Biljim ay xabsiga u taxawday Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Afweyne, dowladda Biljimna ay ku aadeysan inuu ka mid yahay burcabadeeda Soomaalida, ayaa xarigga Afweyne dibadbax looga soo horjeeda waxa uu maanta ka dhacay magaalada Cadaade ee xarun goboleedka Ximan iyo Xeeb. Dibadbaxana ay kasoo qayb galeen dadweyne badan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay waa goobta dibadbaxayaasha iskugu soo arooreen qaar ka mida dibadbaxayaasha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Mas-uuliyiinta ka hadashay dibadbaxa ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur. Ugu horeyna dibadbaxayaasha waxaa la hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Iyo ganacsade Maxamed Cabdi Xasan lagu qabtay ama muxuu ahayey oo lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Aad iyo aad sidaad ugu soo banaanbaxdeen iyo annaguna idinkala qayb qaadanaynaa, waa cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Aad iyo aad aan iga soo horjeednaa in cadaalad darro dadkeena lagu sameeyo, cid madaxweynaheed la xiro. Aasaasihii Ximan iyo Xeeb Mudane Tiicey yaa ka mida Lagu maqaalaha in meeshaas lagu hayo.
Inta uu dibadbaxa socday ayaa sidoo kaleeta waxaa banaanbaxayaasha la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Maxamed Cabdi Xasan Afweyne oo ah ninkaas laydiin sheegay inuu la dagaalanka nimankaas iyagaa ee badaha maaragtay ku jiray, ninkii soo burburiyey, soo baabiyey, wax weynna ka qabtay, sida aan ognahayna 1500 oo nin badda ka soo saaray, maantana asagoo gacanta ku haya in nimankaas meel looga dhaco sharaftooda aad iyo aad baan uga xunna. Sidaa darteed waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inayna tixgeliyaan oo mas-uuliyiinteenna tixgeliyaan. Malihin nin kiisa loo haysto kiiskaa laga daayo, laakiin waxaan baleenahay kiis bannaanku ka yahay, bannaankay ka taagan yihiin, waayo ayagaaba baabi'inaya kiiska wixii laysku haysan lahaa. Sidaa darteed waxaan leenahay mas-uuliyiintaas ha la soo daayo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay tillaabo adaga laga qaado arrintaas waa inay ka hadasho. Waxaan kaloo idiin sheegaya maamulku wuxuu ka yeelanayaa shir weyn oo deg deg uu ka fadhiisanaya, waxaana ka hadli doona go'aamadeeda soo socda madaxweynaha Ximan iyo Xeeb.
Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Afweyne ayaa dowladda Beljim waxay xabsiga u taxaabday Sabdigii lasoo dhaafay, iyadoona lagu eedeeyey inuu ka mid yahay aasaasayaasha kooxaha burcadbadeeda. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Deeq ka kooban waxyaabo kala duwan oo dhar u badan oo ay soo ururiyeen gabdho jooga magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey dadka ku jira isbitaalka weyn ee dhimirka oo ah 25 gabdhood oo dhimirka u jiran. Warbixintaana waxaa noo hayaa Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis oo jooga magaalada Hargeysa.
Deeq isugu jirta dhar, kabo, saabuuno iyo cadaro oo ay iska soo ururiyeen qaar ka mid ah hablaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay usoo wakiisheen Nimco Cabdi Galeexi, ayaa maanta lasoo gaarsiiyey dadka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, iyadoona deeqdaasi ay ugu talagaleen in xuska munaasabadda maalinta Ciidul Adxada ay kaga qayb qaataan dadka dhimirka qaba ee ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Nimco Cabdi Galeexe oo ka warbixisay deeqda ay kasoo ururisay qaar ka mid ah hablaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaan ugu talagalnay alaabtan meesha taalla dumarka ku xidhan oo xanuunsanayo xagga dhimirkaa. Alaabtan hay'ad kamaanaan soo qaadin, cid kale kamaanaan soo qaadin, dad yar oo tiro yar oon 10 qof gaadhin ayaa wax isku soo daray. Deetana waxay gaadhay intii inay ciidsiiso 25 dumara oo ku xidhan cisbitaalka. Waxay ka kooban tahay alaabtani 25 dirac, 25 gogoradood, 25 shalmadood iyo 25 masar, 25 saabuuna, 25 cadara iyo 25 beeroo kaba ah. Had celinayaa dadkii lacagtan aanu ka soo qaadnay oo aanu maxaanku dhahday ugu soo iibinay dadkan xanuunsanaya ee markaanu fikirka ula tagnay iyaguna soo dhaweeyey ee ku fakeray inay dadkooda wax u taraan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ee cisbitalka dhimirka ee magaalada Hargeysa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa Naciima iyo kolleegeedii la soo sameeyey ama la soo abaabulay hawshan maanta ay ummaddan jilicsan ugu keentay isbitaalka dhimirka qaybta maskaxda, in ay iyadu siday u xaragoonayso ama sida ay u labisanayso ama sida ay u qurux badan tahay ay u qurux badnaadan iyagana ay la jeclaatay. Waxaan leeyahay Naciimay, Ilaahay miisaanka xasanaadka adiga iyo intii kula soo qabanqaabisay iyo intii kaala qayb qaadatayba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Naciima iyo tiimkeeda samafalkan ay u keeneen walaalahooda ka jiran maskaxda ee ku xidhan isbitaalka, ku jira isbitaalka Hargeysa. Waxaan kaloo soo mahad celinayaa Dr. Mustafe oo u heegan waxqabadka dadkiisa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa tallaabadan cid kasta oo Somaliland u dhalatay oo doonaysa inay wax u qabato walaalahooda, tusaale ahaan maalmaha ciidoo kale inay ka farxiyaan.
Cabdiweli Cabdixiis.
Iyadoo ummadda Soomaalidu dalka Soomaaliya iyo hareerihiisa si weyn ugu ciiday, bal aan isla eegno caalamka kalena daafihiisa siday uga ciideen meelaha ay joogaan, gaar ahaana Boston oo dalka Maraykanka ah, Melbourne oo Australia, Nairobi oo Kenya iyo Cape Town oo South Africa. Wariyaasha halkaa nooga soo warrama ayaana warbixinta noo daadihin doona.
أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله.
إلا الله.
Magaalada Nairobi ayaa maanta si weyn looga wada ciiday. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ayaa maanta ah kuwo aad u wada faraxsan, isuguna marxabeynaya munaasabadda Ciidul Adxa. Ciidan ayaa looga dukaday goobo fara badan oo ku yaala xaafadda Islii, waxaana kasoo qayb galay dukashada salaada ciidda Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo muslimiinta ku nool magaalada Nairobi. Qaadiga dalkani Kenya ayaa sheegay in aysan ahayn maanta ciid oo ay tahay maalinta sagaalaad ee bisha Carafo, iyadoo laga ciiday maanta guud ahaan dalkani Kenya. Salaada ciidda kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay Xildhibaan Aadan Barre Ducaale iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay salaada.
Maanta waa ciid wanaagsan. Muslimiinta waxaan leenahay meelay joogaanbo ciid wanaagsan. Shalay ayaa la joogayay buurta Carafa, maanta waa ciid. Shalay waa la soomay. Ninka raba inuu wax kala sheego waxaan leenahay meel kale waddan kale aado. Mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadda markii loo dhiibo jiif qaadiga waddankan, mas-uuliyaddaas wuxuu u hayaa muslimiinta waddankan. Mas-uuliyadda uma haya xaaskiisa, carruurtiisa iyo faamilkiisa. Mas-uuliyadda waxaa iskale dadka muslimiinta inuu ku hogaamiyo si nidaam ah oo waafaqsan diinta Islaamka, kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka Sacuudi lama soconayo. Annaga waxaan qadaanahay madaxda waddankan. Sacuudi waan ogol nahay arrimaha xagga diinta. Maka iyo Madiine inaan ku xirnaanaan rabno annaga. Adi haddaad meel kale ku xirnaan rabto, kursiga iskaga deg. Kursigaa muslimiin yaa iska leh. Nin kasta oo muslina oo culamaa'udiin oo wadaadna kursigaa wuu qaban karaa. Waxaan leenahay arrimaha uu leeyahay sharci ha lii bedelo, awood ha lii siiyo, madaxweynaha waddankana awooddaas lahayn. Madaxweynaha waddankan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo dowladda waddankan awooddaa ma laho. Marka adigoo jiif qaadi ah awooddaas ito laguma siinin. Awoodda lagu siiye waxaa weeye inaad gabdhaha noo nikaaxdiin. Awoodda la siiye inaad waxaa dhaxalka noo kala qaadiin, saasoo maho? Awooddaasaan la siiyey. Marka awood aad rabto inaad dad ku xirxirto, marka waddankan Kenya awooddaa kuma taalo. Marka maantana waxaan waddanka weydiinaynaa Carafada uu rabo maanta inuu asaga sugo oo dadka uu leeyahay sooma. Carafada waa inuu noo sheego. Annaga Carafada aan garanayno waa midii buurta Carafa, alxaju Carafa uu nabiga yihi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caamu wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamaynaa annagoo ah jameecada muslimiinta ah.
Ummadda Islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahii oo dhan Soomaaliya wada jooga dhammaantood.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyanaya dhammaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, khaasatan dadka ku nool Isilii Soomaalida. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa barwaaqo, bashbashiyo inagoo ku ciidna waddankeeni hooyo.
Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, Nairobi.
Munaasabada tani Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah hodheelada laga cunteeyo ee Jaamacadda Islaamka, waxaana ujeedadu ahayd in quraacda lagu sheekaysto islamarkaana la iskula dardaarmo. Waxaana ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed, culimaaudiin ku dhaqan Malaysia. Munaasabada tani ayaa waxaa soo qabanqaabay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Malaysia, ayagoo qaabkay u dhigeen ay ka duwaneyd qaababkii hore, waxayna kusoo bandhigeen waxqabadka ururka muddadii uu jiray iyo madadaalo ay ku maaweelinayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladda. Xafladda kadib ayaa guddoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda dhambaal tahniyad u diray ehladooda, iyagoo usii marsiiyey TV-ga caalamiga Universal.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ciid wanaagsan ardayda wax ka bara dalka Malaysia. Kulla caam wa antum bikhayr.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah munaasabadda ciidda, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, gaar ahaan hooyadeeda iyo aabaheyga, walaalaheyga, xaaskeyga iyo qaraabada oo dhan meel walba ay joogaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, hambalyo ciideed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka, gaar ahaan familkayga. Waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaq ku ciida sanadkan iyo sanadkii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hambalyo ciida ugu diraya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Allah noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ciid mubaarak, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ciidan iyo ciideeda kale Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waddankiina nabad inaan u laabano. Waana mahadsantihiin.
Munaasabadda tani ayaa waxa ii noqonaysaa tii saddexaad inta aan ku sugnaa waddanka Maleeshiya, islamarkaana aan kala qayb gelayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka kan Maleeshiya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay Ciid wanaagsan. Siciid Cumar, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, ciid wanaagsan ayaa idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaana halkani maanta ku ciidaystay kumanaan kun oo Soomaaliyeed, kuwaasoo iskugu soo baxay barxadda weyn ee Bellville ee deegaanka ay Soomaalida u badan tahay Bellville. Waxaana TV-ga caalamiga Universal maanta oo kale oo jaanis siiyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waana kuwan qaar ka mid ah iyagoo salaamaya eheladooda iyo asxaabtooda.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meelay joogtaba dhammaanteed, ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xaradheere. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan u dirayaa fariin insha Allahu tacaala dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan, Ilaahay subxana wa tacaala inay u noqdaan si dhibaatooyinkan iyo mashaakilka Ilahay subxana wa tacala uga dulqaado, farxad iyo barwaaqana ay u timaado. Runtiina risaalada ciiddu waxa weeyaan in dadku ay isu yimaadaan, walaala inay yihiinna ogaadaan. Marka waxaan rabaa farriinta ay ogaanayaan, Maxamedow, inay noqoto maadaama ay hal goob ku wada ciideen oo isu yimaadeen, sida ay isugu soo baxeen inay tahay amar uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo ah inay gartaan inay walaalo yihiin, ay ciidaana ka faa'iidaystaan, walaaltinimadoodiina u noqdaan, mar dambana deris wanaaggoodii inaan daawanno insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kastay joogto waan salaamayaa, ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, aniga oo Naciimo Cumar Shadoor oo la yaqaano Naciimo Cumar Maxamuud Cali.
Intaa kadib waxaan salaamayaa ehladii dhammaan meel kasta ay joogaan, ilmo Cali Maxamed iyo walaalahayga khaaska ayagana ilmo Yuusuf Dheeg iyo xaaskayga Qadro Yuusuf Dheeg iyo cunugtayda Sumayo iyo cunugayga yarka Aqaalid. Dhammaan inta waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulli waxaan salaamayaa shaqaalaha oo Universal kow. Waxaan salaamayaa hooyada Seyn Maxamuud Geedi, Sacadiyo Muuse, Maryam Muuse, walaalahay kulli la wada dhasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa qaas ahaan caruurtayda oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan salaamaya walaalahayga oo ku nool magaalada Muqdisho. Salaamullahi calayka.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Caashi Axmed Axmed Jimcaale oo magaalada Muqdisho ku nool iyo walaalahay dhan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan heer Axmed Karas. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtay oo dhan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ahay horta tiriga Cabdulaahi hooy maca oo ku salaamaya oo joogta magaalada Gaalkacyo, aabbahay Cabdulaahi Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo, walaashii Xaliime Sheekh Cawiil oo joogta magaalada Gaalkacyo, walaashii Farax, gabadha yar ee habaryarta ahee Manhac Maxamed. Dhammaantood waa salaamaya. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbashkiisa.
Waxaan leenahay bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalin lagu farxo, waa maalin aad iyo aad ay ummaddu aad iyo aad u jecel yihiin.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaanta muslimka adduunka oo dhan.
Waxaan salaamayaa ummadaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadaha Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Soomaalida meel kastoo joogta waan salaamayaa, khaasatan waalidkayga, hooyada iyo aabbahay iyo inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaana. Ciid wanaagsan.
Bacdi waxaan salaamayaa caruurtayda oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Xakiime Maxamed baa idinku salaamaya meesha.
Maxamed yaabooyi waa isku salaaminaa.
Aad dheere qodkaaga.
Cabdisamad, anigii hooyadii waa jeclahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa tahay daawadayaal, inta aan maanta salaamaha ka soo duubnay oo aan iska arkin TV-ga, waxaan soo dayn doonaa qaybaha dambe ee barnaamijyada TV-ga caalamiga Universal, iyada oo maanta oo kale ay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay hambalyo iyo salaan ay u diraan eheladooda iyo qaraabadooda meel kasta oo adduunyada ay ka joogaan. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Boston ee gobolka Massachusetts, iyadoo kumanaan kun qof ay isugu soo baxeen fagaaraha kala duwan ee ku yaala magaalada Boston.
Dee waxaan Ilaahay u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa mid barwaaqo ah oo farxad leh oo wanaag badan.
Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo reer Boston ugu hambalyeynaa ciid mubaarak.
Salaamayaa faamilkayga oo idil oo ku nool magaalada London, ayay Xaajiyo Abdi Maxamed, Abdi Cabdifataax, caruurta oo idil, aabbahaygana Muqdishoaan ka salaamayaa, dhammaan idil muslimiintana waan salaamayaa insha Allah.
Waxaa lay dhahaa Xaawo Aadan Soowalan, waxaan joogaa Boston. Ciid mubaarak, ciid wanaag.
Iyo bogaadin u dirayaa muslimiinta Soomaaliyeed oo adduun weynaha ku nool, ay ka mid yihiin gaar ahaan dadka Soomaaliya ku nool, dadka naga fiirsanaya.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ula ciidaynaa farxad iyo bogaadin.
Ka salaamayaa dhammaan familkayga oo dhan, gaar ahaan aabbahay, hooyaday, walaalahay iyo xaaskayga oo ku nool magaalada Boosaaso, Qardho, iyo carruurtayda Axmed, Cabduqaadir, Yaasmiin, Bahjo, dhammaan ilmaha adeerka u ahay, walaalkay dhalay, kulli dhammaan aad baa idiin salaamaya, dhammaan ilmaha waalidka u ahay oo dhan. Ciid wanaagsan.
Waxaan halka salaamayaa hooyaday Maamo Dhudi oo joogta Xamar. Waa ku salaamay, maamo. Waxaan halka ka salaamayaa Raxmo walaashay oo joogta Canada. Waxaan salaamayaa Ayaanleh. Waxaan salaamayaa Maxamuud. Dhammaan walaaladii dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Ugu faraxsannahay maanta Universal TV oo noogu timid magaalada Boston. Waxaan halkan tahniyad uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa intum bikheer.
Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo jooga Nairobi, Ismaaciil, Ibraahim, Sumaya, dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Boston. Aad iyo aad baan faraxsannahay, muslimiinta aad bay u faraxsan yihiin, aad baan faraxsannahay. Ciid mubaarak. Aad baan dadka mataqaanaa muslimiinta.
Soomaalida ku nool Boston, Massachusetts. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadle inaan maanta halkan iskugu imaano saan u dhannahay. Waxaana aad waan uga hambalyaynaa ciidan weyn Soomaalida meel walba ay ku nooshahay adduunka o dhan.
Waxaan laga salaamayaa marka u horeysa hooyada macaan Cadal Cabdilaahi Cawad, aabbahay Axmed Maxamed Dayl, walaaladay waxaa ugu horreeya Cabdilaahi Axmed Maxamed, Muuse Axmed Maxamed, Bashiir Axmed Maxamed iyo dhammaan carruurteyda waxaa ila joogaya, waxa iga maqanba, iyo dhammaan xaaskayga, dhammaantood waa salaamaya.
Kala joogaan Ingiriiska, Soomaaliya, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Garowe, ilmo Basbaas, dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga o dhan meel kastoo ay adduunka dacaladiisa ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saasaan leeyahay. Waxaan gaaraan halka ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan walaalahay meel kastoo ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Aniga oo ah Cabdixakiim Cumar Jimcaale oo ka mid ahaa wariyaashii Soomaaliya ee lagu soo dhaawacay magaalada Muqdisho, in badan oo ka mid ah dadka Soomaalidan ay hawada ka daawan doonaan. Salaamaya saaxiibkay Zakariya, Universal TV iyo maamulkeeda.
Waa mahadsan tahay, Zakariya. Marka hore ciid wanaagsan Universal, bahda Universal, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ciidan ciiddeeda nabadii, barwaaqo iyo kheyr.
Oo markii ugu horreysay TV-ga caalamiga Universal TV uu ka qayb qaato dhinaca Boston u yimaado dhinaca Eastiga. Haddaba dadka Soomaalida ku dhaqan gobolkani ayaa waxay dad aad u tira yar, halka aan ka imina kumaan kun oo Soomaali ayaa ku ciida. Zakariya Aadan, Universal TV.
Eid Mubarak from Australia.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan ku ciidaynaa magaalada Melbourne, gaar ahaan xaafadda Flemington. Barxaddan weyn ayaa halkan kumanaan muslimiina, Soomaalina ay u badan tahay, halkan aan kula ciiday, iyadoo ciiddii ciidyarayda ama ciidulfitrigana aan ku ciiday xaafadda Heidelberg iyo xaafadda Preston oo aan idinkaga soo gudbinay dadka halkaasi ku nool. Ciidanna waxay noo suurta gashay Ciidul Adxa inaan la dukanno kumanaan Soomaaliya oo deggan xaafaddan Flemington. Qaar ka mid a dadkii halkan aan kula kulmay oo eheladooda, asxaabtooda munaasabadda ciidda u dirayana waxaa hadalladooda ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddex waxaa la yidhaha Cabdishakuur Aadan Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Melbourne, Australia. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ku nool adduunka. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa faamilkayga oo ay ugu horeyso hooyaday Maka Cismaan Faarax, walaalkay Cabdixakiin Cabdulaahi Xasan, Deeqo Kiin Cabdulaahi oo Sweden joogta, dhammaan reer laba madax oo dhan baan salaamayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Kaahin Axmed. Dhammaan muslimiinta adduunka ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Maanta waa maalin weyn oon salaamayo ummadda Ilaahay oo ka soo qayb gashay ciidda wanaagsan oo laysugu yimid garoonka weyn oo salaada lagu tukanayo Flemington.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Warsame. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dadka oo dhan islaamka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii Xaliime Maxamed Xaashi oo joogta magaalada Toronto, dalka Canada.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabduqaadir Xuseen Caliyaro. Waxaa si qaasa u salaamayaa hooyaday Caashe Xasan Cali Baadi, xaaskayga Kiin Maxamed Sheekh Cusmaan iyo dhammaan ehelada, walaalahay iyo gabdhaha iyo wiilasha ool dhammaan.
Magacay waxaa layidhahaa Kowsar. Ciid mubaarak ayeeyo iyo awoowe.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iyo waxaa kaloo salaamayaa faamiliyadeyda oo kala jooga dalka gudihii, dibaddii, meel walba, iyo hooyadeyda dhammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Tooyo Ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, khaasatan eheladeyda.
Waxaan kaloo halkan si qaasa uga salaamayaa hooyaday Xaawe Axmed Cali oo ila joogto magaalada Melbourne iyo aabbahay Maxamed Sheekh Cismaan oo ku nool dalkaasi Kenya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Waxaa salaamayaa muslimiinta oo adduunkanan joogaan. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak kullu muslimiinta meelay joogta.
Ciid mubaarak. Magacayga waa Ikraan Shire. Ayeeyadee salaamaya iyo aabahay den iyo hooyo.
Waxaan joogaa waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan salaamaynaa islaamka dhan meel kasta uu joogo. Waxaan leenahay kulli caamatu wa bilkhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilmahaygaa salaamaya, Nairobi ay joogaan, ka dabana Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo, dalkeenana Allah ha noo wanaajiyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay. Ciid mubaarak.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta caamatan in Ilaahay ciiddan uu ka dhigo ciiddii ugu dambeysay wax shiqaaqa iyo wax iskahorimaada iyo wax khilaafaada. Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay dabka ku shido.
Waxaana dadku ay rajaynayaan, haddii Allah awoodda la idmo, ciidda soo socoto in qurbajoog badan dalkoo nabada ay kula ciidaan eheladooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xaafadda Flemington, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Madaxweynihii hore ee dalka Liberia Charles Taylor oo maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalku ay 50 sano xariga ku xukuntay ayaa maanta la keenay dalka Ingiriiska si uu ugu qaato xabsigiisa inta ka dhiman. Dayuuraddii siday ayaana maanta soo caga dhigatay magaalada London ama dalkan Ingiriiska. Charles Taylor ayaa maxkamadda caalamiga ee magaalada Hague waxay ku soo oogtay dembiyadaasi, iyadoo maxkamaddu sanadkii 2002dii Charles Taylor xukunkiisu uu dhacay loona haystay dembiyadii dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waddanka Sierra Leone uu ka geystay, isagoo taageerayay jabhaddii lagu magacaabi jiray RUF. Waxaana la qabtay 26kii March 2006dii, waxaana lagu soo eedeeyey 11 dembi oo isugu jira argagixisanimo, kufsi, dilmo iyo carruur yar yara oo askar loo qoray dagaalkii sokeeye ee 91kii 2002dii ka socday dalka Sierra Leone oo ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Charles Taylor ayaa wuxuu yahay markii ugu horreysay hogaamiye hore oo dal xukumi jiray oo madaxweyne ka ahaan jiray oo dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey maxkamadda caalamiga dembi ku hesho. Charles Taylor ayaa wuxuu weydiistay in dalka Rwanda la geeyo oo uu ku dhammaysto xabsigiisa inta ka dhiman, halkaasoo uu amnigiisa iyo qoyskiisaba uga kharaj yar. Hase yeeshee waa uu waayey rafaankiisiina maxkamadda caalamiga ee bishii hore ayay soo celisay oo diiday, wuxuuna cabsi ka muujay xabsiyada ku yaalla waddanka Ingiriiska in lagu xidho. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.